Heshiisu kula galay Etoobiya, bad la siiyo lagu beddesho aqoonsi. Oromkaa qotiga ahi waa qofba ka ku dambeeya un weeye. Maalinba ninka ku dambeeya ayuunbuu Abiy Axmed la garaad yahay. Wakhtigii Muusena isagaa ka riday, iminkana isagaa iska riday. Madaxweyne, halkaa Abiy Axmed waxa inoogu hadhoo yaallaa ma jiro. Bad uu maanta helayaana ma jirto. Arrinkii horena isagana Allah inaga soo gaadhay, ummaddanna Allah wata. Waxaad ugu habratoo damboo jiraa ma jiro. Shacabka Somalilandna mid baa laga doonaya inay fahmaan. Waxaan arkayaa dad weli qorqoraya social mediaha heshiiska MOU-ga iyo dad rajo ka qaba Abiy Axmed. Heshiiska MOU-ga qofka weli caqligiisa uu kaga jiraa waa cadow, mana jiro, damiirna ma laha. Ninka weli Abiy Axmed rajo ka qaba inuu wax ictiraafayo ama uu leeyahay muxuu ahaa saaxiibtinimo ama uu leeyahay go'aanna waa habeen muu jirin. Abiy Axmed maalinba waa ninka la kulma uun. Berigii horena Turkigaa dhaafiyey karkaarka, waa ka caddeeye Turkigu inuu mar Axmed Siilaanyo karkaarka dhaafiyey, inuu markii Muusena Abiy Axmed karkaarka dhaafiyey, inuu maantana Cabdiraxmaan Ciro karkaarka dhaafin doono, isagoo si dhib yar u qaban doona. Taasoo uu ku tilmaamay ninka xariifka iska dhiga Hakan Fidan in muxuu ahaayey wadahadal madhalaysa dhinacun laga soo gelin doono, dhinaca Jabuuti ama dhinaca Soomaaliya ama dhinaca Carabta meeluun. Madaxweyne, arrintaa haddii lagula helo, adiguna dhimatay, dadkana jebisi. Xaaladdaynu ku jirraa maaha tu wadahadal, xaaladdaynu ku jirraa maaha tu qabow, xaaladdaynu ku jirraa maaha tu bilaadareena. Maanta waxa kuu yaal wax cadaawad la yidhaa, dagaal yaa maxay alle adan daacad ku haya maaha tii Hadraawi. Maanta dagaal baynu daacad u nahay, maanta wax iska celin baynu daacad u nahay, maanta dhagooleen baynu daacad u nahay. Waqti maanta ama Jabuuti laga yimaado ama meel kale laga yimaado la yidhaa wadahadal baan doonaynaa, waa daciifnimo haddaad yeesho. Ismaaciil Cumar Geelle wakhtigiisu wuu dhammaaday. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu samayn karayay wuu sameeyey. Shacabka Somaliland iyo xukuumaddana waxaa muhiima inay ogaadaan masiibada Soomaaliya ku habsatay gebigeeda waxaa ka mas-uula reer Jabuuti. Tii horena waxaa sameeyey Xasan Guuleed Abtidoon, maantana waxaa ka daba qaatay Ismaaciil Cumar Geelle 27 sannadood. Tii hore Xasan Guuleed isagaa Siyaad Barre iyo Migistu isugu keenay Jabuuti. Heshiiskii dhibaatada rideen dagaalkaynu ku soo galay isagaa sameeyey. Soomaalina isagaa isku dirayoo Cali Mahdi markuu uga dhigay madaxweyne ayaa Caydiid lagu dhufto. Dhibaatada wataa maanta taagan. Maantana tuugan kale ee kaliditaliyaha ee caloosha weyn leh ayaa halkii ka qaadayoo sidii inoola cola. Ninkaa quusan isagaa quusa. Madaxweyne, shirqoollada laysku dhigo waxaa ka mid a wadahadalla madhalaysa oon jirin. Madaxweyne, shirqoollada laysku dhigo waxaa ka mid ah ciddaa kuu badheedhay ee maanta ina garab joogta, ee maanta Carabi caayso waa Yuhuudda hayso, ee maanta innaga wehelka inoo noqday oo lagugu diro, shakina laydinkala geliyo. Shacabka Somaliland waan uga digaya, xukuumadda Somalilandna waan uga digaya taa. Innagu waxaynu nahay ummad aan dafirin ciddii wax u qabatay. Shalay markii la lahaa Taiwan area, adduunyada waxaynuu sheegnay inaynu nahay dad magama la geli karo, waxna ictiraafi kara, waxna diidi kara. Maanta madaxweyne, Israa'iil cid kasta iyada inaga xigta. In shaki lagaa geliyo Shacabka Somalilandna waa ku ceeb, adigana waa kugu ceeb. Ismaaciil Cumar Geelle waa sixiroole. Ismaaciil Cumar Geelle wuu badan yahay dagaaladiisu. Albaabkaa Ismaaciil Cumar Geelle sidaad inooga xidhay inooga xidh. Hana qaabilin wakhtigan intaad dagaal ku jirto Soomaaliba. Sixiradaa dafa, dagaalka Ilaahay nacay ee diinta Islaamka qofka isticmaala dil yahaybaa ayuu isticmaalaa. Soomaali o dhan baa isticmaalaysa sixir iyo waxa Ilaahay nacay. Madaxweyne, waxaan kugula talinayaa, arag maqal warkana dhaaf, isha xidhaafkana dhowr, dhegela'aan ku soco. Maanta Jabuuti wadahadal uguma baahnin. Maanta Ismaaciil cidu soo dirood qaabisho uma baahnid. Sixir baa ku helaya. Kuwa dabada uu ku wato ama ganacsataa ama basaasiina Hargeysa u yimidna Ilaahay baan ku xawilay. Waxa yaree ay caabudaan hadduu yahay ganacsi, Allaha ka qaado. Nin kasta oo ninkaa u shaqaynayna Ilaahay si xun ha u kashifo, ha dilo. Madaxweyne, albaabkaa Ismaaciil Cumar Geelle ha kaa xidhnaado. Waa sixiroole, waa nin dadkiisii nacay, waa nin maanta mudaharaad ku socdo, waa nin maanta shacabka reer Jabuuti iska xoraynayo, waa nin maanta aad ridi karto. Maanta Xamar iyo Jabuuti ba Hargeysaad ka ridi karta haddaad isticmaali karto, sidii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Xamar uu uga kalluumaysanayey Cabdiqaasin iyo muxuu ahaa Caydiid, iyo sidii Esan Caydiid uga saartay iyo in Cumar Jees Hargeysa ayaad Ismaaciilla ugu dili kartaa Jabuuti, Xasan Sheekhna ugu dili kartaa Xamar. Sidaa daraaddeed, sidaa maanta aad u guulaysatay, shacabkaaga aad uga saartay hoggii geerida, aad dhammaysatid muxuu ahaa sharafta yaan lagu carisqalin, yaan kaabadda lagaa ridin. Hadduu yahay ka Somaliland loogu jecel yahay u erge yahay, ha yeelin, madaxweyne. Taasina waa iga talo. Abay Axmedna badna uma hayno, Alla inaga soo gaadhiya Sheekh Isxaaq. Saaxiibtinimana kama doonayno, ictiraafna kama rabno Abiy Axmed, waayo qawlla ma laha, siyaasadna ma laha. Waa maalinba ninka ku dambeeya un Farmaajo, Xasan Sheekh, muxuu ah Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, Hakaan Fiidaan, Qadar, waa waxaa uun. Sidaa daraaddeed, no more Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh iyo Turkiga wax ka socda oo wadahadala. Imaaraadkaana diyeelayn, Sacuudigaana diyeelayn.